Iyo wixii magacayga iyo muuqaygaba garanaya. Mawaadiicdu way fara badan yihiin. Dadka reer Somaliland waxaan ku boorinaynaa inay ka shaqeeyaan nabadgelyada. Wixii shaqaaqe ee dhacdana dee in dhinac looga soo wada jeesto oo aan nabadgelyada wax lagu waxyeelayn. Safarka madaxweynuhuna dee waabuu warramo, dee warar subag luu sheegayaa, laakiin waxaan u baahanay dee in wuxuu ay xaqiiq noqdaan. Waxaa kaloo aan doonaya inaan iyadana dee ka hadlo in xaaladda nabadgelyada Somaliland dee aad iyo aad bay u wanaagsan tahay marka loo eego. Waxaa kaloo iyana dee iyana inagu soo kordhay in dowladaha caalamka oo ay Jarmalku u horayso ay turjumeen niman yuutubaraa oo magaranaysaa reer Puntland ah oo kelmado aan munaasib ahayn iyo kicin dadweyne wadi jiray. Barnaamij baa laga sameeyey, barnaamijkii baa la turjumay. De markaa waxaa laga yaabaa inay ku mutaan ama xadhig ama in lasoo mustaafriyo. Markaa qof kastoo saxafiya waxaan uga digayaa inaanu shalaya maanta yeelan, inaanu colaadaha ka qayb gelin, inaanu nabadgelyo darrada abuurin iyo inaanay fidmada abuurin. Waayo waxaa la yidhi usha Cali ka laalaadaa waxa weeye kuna joogi mayso Ayuub iyo Yacquub iyo Jarmalka. Yuutubarada ku nool waxay saamayn doontaa yuutubar kasta. Marka haddii laga helo yuutubarka kicinta dadweynaha iyo fidmada iyo dagaalada iyo colaadaha, dee wuxuu mudanayaa ganaax, wuxuu mudanayaa in liisanka laga qaado. Marka haddii meel aan lagu nabadgelayn, waxa weeye waa inaynu Ilaahay ka yaabnaa, wanaagana aynu ka shaqaynaa. Xograadis dee emergency bay caawa igu qabatay bartamaha suuqa Hargeysa aan idinkala soo hadlaynaa. Marka waxaan jeclay wixii dambe dee inaynu iyadoo laga diyaargaroo in meelaha emergency ay saxaafadda ku wanaagsan tahay.
Raggaa laftooda waxaa qayb ka ahayn dagaaladii Laascaanood iyo isbedelka.
Ha, way ka ahaayeen runtii. Sawirradoodii baa la hayaa, hadalladoodii baa la hayaa. Haddaad aragto dalka Ruwanda waxyaabihii dagaalada kiciyey waxaa ka mid ahaa saxaafadda. Haddaad aragto South Sudan waxaa ka mid ahaa saxaafadda. Marka waxaan filaynaa maadaama arrimahaasi ay soo baxeen oo ay qoladii saxaafadda ku soo kordheen in wuxuu ay la xakameeyo oo magaranaysaa nin waliba aanu iska hadlin, maadaama dabadii lagu baxsan waayey dee gudahana lagu baxsan maayo. Aad mar labaad iyo mar koowaadba saaxiibkay Xograadis aad baan ugu mahadnaqayaa. Sida wanaagsan ee dadweynaha ugu mahadnaqana waan ugu mahadnaqayaa. Marka waxaa weeye waxaan leeyahay aynu dhammaanteen nabadgelyada ka shaqayno, dee cibaadadana aynu badino, dee salaadaha aynu tukanno oo siyaasad iyo kubadu in lagu xiqa maahee, xagga cibaadada iyo xagga horumarkana de waa in laga hadlaa. Waa in waxaa weeye masaajidada lasoo camilaa oo salaada subaxdii saf baa tukanaye. Waxa weeye dadka waxaan leenahay salaada soo camira oo Ilaahayna ka yaaba oo xanta iyo munaafaqadda iyo beenta iska waa. Aad baad mahadsanta.